Wafdi horkacaya Suldaanka Guud Beelweynta Tuni Shangama, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye Munadheere oo maanta soo gaaray degmada Baraawe ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey odayaal dhaqameed iyo dhalinyarada degmada Baraawe, haweenka degmada Baraawe. Marka ee barka diyaaradaha magaalada Baraawe kasoo degay, waxaa soo gaaray hoogiisa uu ka degan yahay magaalada Baraawe oo halkaas shir ku qabtay odayaasha iyo dhalinyarada haweenka degmada Baraawe. Ugu horeyn kulankan waxaa ka hadlay Doctor Jaylani Maxamed Oofo.
Raxiim, maanta oo jimco ah Ilaahay wuxuu salaama noogu keenay degmada Baraawe, magaalo madaxda Koonfur Galbeed. Mahaddaas Ilaahayaa iskale, uma kadib waxaa leh mahaddaas intii suldaanka soo dhoweysay, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, culmaa udiinka, ciidamada militariga, booliiska, maamulka. Marka waxaan u mahad celinaynaa intii shalay meeshaas ay ka soo noqdeen oo diyaaradda baaqatay darteedii, oo maantana ay yimaadeen oo juhdi ay geliyeen. 140 ku mahad celinaynaa insha Allahu. Waxaana rabaa inaan idinku wareejiyo.
Iyo Nabadoon Maxamed Siidow oo ka mid ahaa wafdiga soo gaaray maanta magaalada Baraawe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan maanta Ilaahayaa mahad iska leh. Safarkii shalay aan soo haminay oo naga baaqday, maanta Ilaahay noo suurtageliyey, annaga iyo suldaanka guud, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi. Maanta aan lagu soo dhoweeyey deegaan weynahan Baraaw, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii, gabdhihii, dhammaantood Ilaahay abaal hadinga siiyaan leenahay. Intaas kadib, kolley ayaamtan waa wada joognaa, wixii tale iyo tusaale ah waaba istusaynaa haddii Ilaahay idmo. Markii dhammaan mar labaad waxaa idin leeyahay, sida shalay ilaa maanta aad noo soo dhoweyntahan aad ugu mashquusheen, Ilaahay ajir iyo xasanaad idinga siiyaa idin leenahay. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Baraawe oo la hadleen TV-ga Som TV Soomaaliya ayaa sheegan dareenkooda ku aadan la kulanka suldaanka guud ee degmada Baraawe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynta suldaanka, waxaan salaamayaa dhalinyarada, ururka haweenka, odayaasha dhaqanka ishaag. Waxaan kaloo salaamayaa suldaanka guud ee degmada Baraawe. Waxaan salaamayaa Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi. Waxaan salaamayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee loo sameeyey inta kasoo qayb gashay ee soo dhoweyntiina, anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Baraawe.
Qaar ka mid ah nabadoonada degmada Baraawe oo ka hadleen kulankan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa suldaankeyna, waxaan kala salaamayaa odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaan waxaan idin salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah safarkan muddo badan shalay macnaha Ilaahay ma qadarin in shalay imaado, laakiin haddana annagana maka nii jaban maadaama suldaankeyna guud soo socdo. Wax badan isku tahluujinay, maasha Allah. Waxaan ku jirnaa degmada Baraawe, guriga suldaanka. Suldaan, soo dhowow, dadka dadkaaga waaye, dalka dalkaaga waaye. Soo dhowow, soo dhowow. Dadkaagana maka nii jaban, macnaa ma isdhihin, macnaa shalaya maanta ina maka aajisin. Mar saas awgeeda dhammaan iyagan waa mahadsan yihiin intii oo soo dhoweyntaas isku soo tahluujisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Baraawe.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalin Ilaahay oo aad u farxad badan. Waa maalin jimcaad, taariikhdana ay tahay 16-ka bisha toddobaad. Halkan waxa waaye garoonka degmada Baraawe. Waxaan u joognaa soo dhoweyntii suldaanka guud degmada Baraawe, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye, ayadoo kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan, ciidamada qaranka noocyahooda kala duwan, haddii yihiin AMISOM, Milatary, booliis, nabad sugid. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow. Anigoo Aadan Cumar Madoobe, guddoomiye hore degmada Baraawe, waxaan kugu soo dhoweynaynaa kaliya laab. Suldaan, kolley iyo kolleyba aad baa lagu xiisaan u malaynaa, kolley saasaan qabaa aniga. Wax badan way halaysan yihiin, adaa lagaa rabaa inaad wanaajiso. Wax badan saxitaan u baahanana way u baahan yihiin. Degmadana dhibaato inteeda la eg way haysataa haddeer. Kolley iyo kolleyba warka waa lagaga dambeyn doonaa. Suldaan, suldaankii guud degmadan Baraawe adiga ah. Waxaan rabnaa Soomaali, Soomaali baa iska leh Baraawana, reer Baraawa dadkii degan baa iska leh. Waxaan rabnaa Baraawa caasimadii Koonfur Galbeed waaye inay ahaato caasimadeeda ayaan kaa codsanaynaa, suldaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa kaloo ka hadlay gudoomiyihii hore arrimaha bulshada degmada Baraawe.
Raxmaan raxiim. Maantay waa maalin farxad weyn leh, maadaama ay tahay maalin jimcaad aan ku soo dhoweehayno suldaanka guud beelaha dega Galweyn ilaa iyo Goobweyn inta u dhexayso, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Maye. Farxaddaas horta Ilaah baa mahadda iska leh. Maadaama suldaanka wax badan uu mataqaanaa uu ka maqnaay, asigoo mataqaanaa ku maqan markaas howlo badan oo mataqaanaa deegaanka ah, haddana Ilaahay uu noo keenay, Ilaahaasaa mahadda iska leh. Suldaan, soo dhowow ayaa ku leeyahay. Marka ugu horreyso dadkaaga iyo dalkaaga ku soo dhowow, maadaama adiga aad tahay suldaanka guud ee maaragtay beelaha dega Galweyn iyo Goobweyn. Haddana mataqaanaa kolley nin walba sibuu mataqaanaa uu u yaqaanaa, qof walba isku si looma yaqaano. Aniga macnaha waxaa ku aqaanaa ninka keliya sabarka badan, dhabar adeega badan, didaalna badan, dhammaan macnaha waxa waaye qofka bini aadamka ah kaalimihii laga rabiyey buuxiyey ayaa macnaha kolley aniga agteyda aad ka tahay. Aragtidaydana maaragtay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa waxaad qabatay iyo inta maanta adiga aad martay, inta aad soo martaan ka warqabaa. Waad ku mahadsan tahay. Haddana magaalada Baraawe ee maanta adiga aad maaragtay dhex taagan tahay oo maanta aan joogno gurigaaga hortiisa ama dhexdiisaba, suldaan, wax badan, wax badan, wax badan oo mataqaanaa deegaanka ah ayaa kuu heelan. Maadaama aad tahay aruuriye, haddana macnaha inaad si fiican iyo sidaada iyo si ka fiicanba aad noo aruuri sidaad kaa rajayaynaa Ilaahay idinkiisa.
Qaar ka mid ah haweenka oo ka hadlay kulankan.
Soo dhawow suldaankeena, annaga ururka haweenka aan ka mid nahay kusoo dhaweyneyn tan shalay kuu taagnayn, Ilaahay kusoo aruuriyey, maasha Allah, gurigaaguna kusoo dhaweynay, alxamdulilah. Haddana soo dhawow si fiican.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray suldaanka guud beesha Tunishan Gamaas, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye Muyandheere.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Runtii maanta farxad weyn ayaa ii muuqdo soo dhoweyntayda marka guud shacabka guud ee reer Baraawe. Marka anigu aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay, khaasatan maana odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka intaasba maana iyo siyaasiyiinta kale ayaa soo dhoweyntaydii ka soo qayb qaateen. Midda kale, aniga hadda muddo hoogaa ayaan ka maqnaa degmadan. Waxaan jiray dibadda, daraadan imaaday, meel kale ma aadin, Baraawe ayaan soo toosay. Marka insha Allah waa isla joognaa, waa joogaa Baraawe, wixii talo iyo tusaale ah waa isla arkaynaa, iyo shacabka reer Baraawe waxay u baahan yihiin ayaan fulin doonaa aniga insha Allahu watacaala. Wabilaahi towfiiq.